حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العلي العظيم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. ختمت هذا البيت.
Xafladda qayb ka ah culimmadii ugu waaweyneyd dalka Somaliland, Aadan Xaad Cabdiqays, oo isagu weligiiba bahda nebiga ahaa. Cabdiqays ood garanaysaan qasiidooyinka ugu caansan ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee nebiga lagu ammaano, dadkii hindisay ee sameeyey ee weliba afkooda ku qaadayna ka mid ah. Waayahay, qof kasta hadal baynu siin doonaa.
حبيبي خير العيد ومأمول أتى هذا يوم الاثنين عام
عيد ميلاد الحبيب خير العيد ومأمول ذاك أول ربيع عام الفيل ونقول ذاك من يوم الاثنين ثاني عشر في الأصول من قبيل فجر ذاك يا محبا برسول كل يوم فرض علينا احتفال لرسول وهو سراج المنير ليس له من رسول. صل يا رب وسلم لحبيبي وأصول ويشاء بسول ويشاء بسول. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.
وعلى الآل من هم الكرماء. محمد وعلى صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ليلة المولد الذي كان لذي سرور بيومه وازدهاء. محمد وعلى ليلة المولد الذي كان لذي سرور بيومه وازدهاء. محمد تولد بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحاق الهناء. محمد تولد بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحاق الهناء. وعلى الآل من ومن نالت بوجهه ابنة وهب من فخار ما لم تناله النساء. من محمد وعلى ومن نالت بوجهه ابنة وهب من فخار ما لم تناله النساء. محمد وعلى وآتت قومها بأفضل وسلم. اللهم صل.
Abwaankii weynaaye ee Soomaaliyeed, Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, oo maanta aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiisa xafladda dhalashada rasuulka xuskeeda. Saraakiisha ay nala joogta ee ciidamada qaranka, booliska, asluubta, milatariga intaba leh, waxaa ii muuqda, maasha Allah, quruxdooda. Gaashaanlayaal sare waxaa darajaalka aysan siftay, ma arkaysan? Ilaahayna qiyaamahaas ha u qurxiyo ciidamada qaranka. Quruxda ay ifka ku leeyihiin Ilaahay qiyaamahana ha ku qurxiyanu leenahay, iyagaan ku ladnaayay fadliga rasuulka dartii. Saxaafadda iyo dhammaan bulshaweynta Arabsiyood, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayadoo ah maalintaa qiimaha leh oo aynu maanta u dabaal degayno khayru khalqillaahigii maalintii uu dhashay, faraxeeda iyo suruurkeeda inaynu muujinno, waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo farxad iyo raynrayn u diraynaa dhammaan islaamka caalamka ku nool, madow iyo caddaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhulkeenna ina siiyo maslax daa'ima, nabadgelyo iyo barwaaqo, dowladdeennana Ilaahay ictiraaf deg deg ah uu inoo soo dedejiyo fadliga rasuulka Muxameda dartii. Innaka oo joogna maanta, aniga horta maalinta igu weyn aan idiin sheega waa maalinta dhalashada rasuulka xuskeeda la isugu yimaado. In badan oo caalamkiina waa sidaasi, islaamkaba maalinta ugu weyn waa maalintaa. Maalintii uu dhashayna waa taa culimmadu inoo sheegtay in caalamka dhammaantii uu farax iyo suruur wada galay, ilaa kalluunkii badda ku jiray, ilaa kalluunkii badda ku jiray uu farxad is wada jiidhay, isagoo mid waliba isleh rasuulkii aakhiru zamankaa soo baxaye asxaabtaadii uu bishaaree. Kii badda ugu baryaysa dunida ku jiray iyo kii tagu galbeedaysa ku jiray ayaa markii la iswada jiidhay, isagoo mid waliba isleh midka kale uu bishaaray oo rasuulka Maxamed ugu bishaaray. Allahuma salli. Hadallo badan waan odhan lahaa, laakiin martida oo fara badan aawadeed dee wax laga baxayo maahae, waan soo koobaynaa hadalka. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa, golayaasha qaranka. Dad islaamaynu nahay, maalin kasta xaflad bay ka qayb galaan, xafladda ugu qaaya badanna badankoodu ma yimaadaan. Waxaan ugu baaqayaa inay xafladda dhalashada rasuulka ka qayb galaan sida dalalka kale caalamka madaxweynayaashooda iyo ra'iisul wasaarayaashooda iyo wasiirada ay u qabtaan iyagu xafladaha. Iyagana Ilaahay amarku u fudaydin oo wax kastoo sacbi ah Ilaahay sahal uga dhigi, arrin kastoo culus Ilaahay sahlan muyasaran ha uga dhigaynu leenahay. Waa maalinta islaam dhammaantii farxaa, gaal iyo munaafiqna naxa uu ku dhintaa. Ibliis iyo asxaabtiisu waa gaal iyo munaafiq, bidca iyo wahaabiyana waa la mid. Maalinta farxadda rasuulka ishaadh madow xidhaan oo ay dhuuntaan oo ay murugoodaan oo ay qamuuyoodaan, ciilka ha u dhintaan baan leh nuurtuu biqay. Allahuma salli calaa Muxamedin. Hadalka waan soo koobayaa, laakiin de kole dalka camis kari maaye, xoogaa gabaygii baan ku dhufanaynaa. Abwaankuna iga dhegaysta maanta Cabdiqays.
Allahuma salli wasallim wabaarik.
Marka hore Allaha maaligii waa midhkaa qura, Muxammadu rasuulkeenna waa mawla kuu diray. Macrifada Ilaahayna waa dawga loo maro, marka yoolka laystubana waa marag Ilaahay iyo muslim oo dhan, oo muslim oo dhan aakhirana waa ceelalyo maqan.
Mu'miniinta raacday jannada wada mushaaxaana, salligiisa mawluhu ka yeel. Salligiisu weynaa jannada waa muftaax furay ee Muxamed maashe ee martabadiisu waa midaan la koobayna, ma wax loo dhigaa jira? Allah geeyey meel sare. Mujtaba Mustafa Nuur Aliyo Muxamed weeyaane, quruxdaa ku meermeertay oo looga dhigay muuqe. Maxabbada rasuulkeenna waa laga macaashaayayna, meel sokaysiya maskharo ha u malayninee, mu'miniin haddii aad tihiin Muxamed weyneeye. Allahuma salli wasallim wabaarik. Makhluuqaadka oo idil dhammaan mawla wuxuu uumay insi iyo malaa'ig, jin iyo magac wixii yeeshay, inuu ugu martabo wen yahaan muran ka taagnayne, tawxiidka labadiisa magac buu mid leeyahay. Tawxiidka labadiisa magac buu mid leeyahay, mana jiro mid loo dhigiyo shay lagu mataalaaye, ma wax lala simaa jira? Alla geeyey meel sare. Mahadeeba weeyaan hadduu mawla naga yeelay inta magac islaam yeelatiyo muwaxidiintii iyo naga yeel macbuudow intii raacda marinkiisee maalin aakhira jannada Muxamed raacaysa. Afartaa macneeye mar kale siiradan marina. Salligiisu malagii Jibriil baa ahaa mucallinkiisii. Ku salliye Allaha maaligiyo malag dhammaantii, mawlana ku waajibi salliga muumin oo idile maamuus intaa leeg hortii ruuxna muu mudane, miqdaarkiisu weynaa Alluhu sharaf muxuu siiyey. Allaahuma salli calaa Muxamed baa laga macaashaaye, mar qudhaaba 10 jeer 10 jeer makfiro xumaha kaa maydha iyo martaba laga helaa lagu maqaam gaadho. Maxabada rasuulka iyo salligu muqadas weeyaane, maaliga muluugtaa ka dhigay mukaram oo geeyey meel aan hortii lagu hamiin loona muhanin. Afartaa macleeye ee mar kale siiradan marine, markii uu dhashiye maalintii nebigu uu muuqday, mashriq iyo maqaaribba nuur muuqday baa jiray. Makhluuqaadku idilkii dhammaan muuji faraxa, midhma hadhin asnaamtii dunida meel kastoy tahay. Afgab baa mar loo wada rido, madaxa loo turiye macbadkiiyo dabkii Furus iyana laga madoobeeye mulkigii Kisraad iyo Lawaa. Maal wuxuu dhaqaye misne kama dambay Qaysar iyo meligyadii Ruume. Inta meel sokaysiya maskharo ha u malayninee, mu'miniin haddii aad tihiin Muxamed weyneeya. Allahuma salli wasallim wabaarik. Afartaa macneeye ee mar kale siiradan marine, 40 markuu gaadhay iyo geda la miisaamay, god madow markii uu mudiye maalmo ku khalweeyey, minallaahi loo furay manaam iyo macaariife, dabadeed waxyiga toos loogu mari loona maqashiiye iqra' magaca mawlaha ku yidhi malag Jibraa'iil. Waxyi malabka aada uga macaan oo murtiyo dhuuxa, miisaan Ilaah dhigay Qur'aan mawla hadalkiiya, oon madhanin marnaba abidkii marnaba magana duugoobin, oon madhanin abidkii marnaba magana duugoobin, macna xeel fog mucjisiya irshaad Muxamed loo dhiibiyo wuxuu helay marnaba aadmi kale lama muhiibsiine. Mu'miniinta raacday jannada wada mushaaxaan, Alla Muxamed diintiisu waa tow martabaroon nebigeeda mudan bay ku heshay milkiye maamuuse, ma wax loo dhigaa jira? Allaa geeyey meel sare. Afartaa macneeye mar kale siiradan marine, afartaa macneeye ee baryada mawlahan wadiye, muslin koriye maatiye carruur idil masaakiinta, nebigii maqaamkii Maxmuud mawla ugu deeqay, nebigu makhluuqaba ergada mawla uga yeelay. Mu'miniinta raacdiyo kuwii haysta midigtiisa naga yeel macbuudow, waxaa tahay mujiibkii. Majliskii fardowsaad kuwaad uga maqaam yeeshay, khamradii macaaneed kuwaa kalaxa loo miisay, farix iyo mirqaankii kuwaa meesisara gaadhay, martabada kuwaa tiisay iyo diinta midhaheeda naga yool macoodii rabbow kuu martaan tahay, kuu martaan nahay. Afartaa macneeye mar kale baryada mawlahan wadiya, madar khayr leh, madar khayr leh oo meel kastaba daadku mulacleeyo, oo meesha taagiya halkii gudanbu maasheeya, milaalaha da'aya iyo rabbow mayga hooraaya, oo majaafad weyniyo allow roob mahiigaana Oo maalka xooluhu dhargiyay makhluuqaadku, oo mooska uun laga caboon meel fog cidi gaadhin, dhirtu miday mogoshay mankiiyo midhaha sii dayso, mixnad iyo dhibaatiyo midan wadan ma duufaano, oo caana da'ayo macaan lagu mataalaayo, nagu miis Ilaahow nicmada ku martaan nahay. Macaankeeda diintiiyo nasii midhaha guusheeda, munaafaqa dhexdood muwaafaqo heshiis iyo milgiyo derajo maamuus leh, muslimka ugu deeq maaligow madhaxan duugoobin, munaafaqa dhexdooda ee kufriga maxabadii qaaday, magacbiinta diinta iyo sharciga maalka lagu siiyo, munaafaqaasi miiciga dabkaa kula dhex meeraaya, murtadkaa qarsoon waxa taqaan meelu joogabe ka dhex qabo macbuudow Allow muuji xumihiisa. Yaa Rabbi, Ilaahow naga aqbal. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. الفاتحة.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. الحمد لله ملك العالم، والشكر لله لهذا الإمام، أنعم علينا بمدح سامي سيد الأنام دوس الكرام، لولا لدنا في ظلام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
اسمه مقرون مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يحسوه الأرواح مولى العلامة، به حدينا لدين الإسلام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
من نوره الباري بذال الأنوار، وسره سارى سرى في الأقمار، إكليل الأخيار من غير الإنكار، مقباس الأنوار ميزاب الأسرار، ثم هو مختار ومسك الختام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
حياة الأشباح ذوات الكونية، لولاه لم يكن بشرا سويا، لا ولا آدم عرشا كرسيا، من أجل نوره أضاءت الدنيا، والبيت والمسعى ودار السلام، عليك سلامي. علم الأعلام كنز المواهب، مدام الأصفياء معطي الرغائب، سر أهل الصفا أسمى المطالب، سكي الأنفاس طيب الأنطيب، قبلة الأحبة حبل الاعتصام،
عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
نخبة العدنان مفخر اليماني، بساط الحمايا شراب العرفان، أستاذ قراء حضرة العساني، عيد المحبين دائم الأزمان، قيد الأحبة السلام
عليك
بدرا بلاب دار البرايا من دوا سلام عليك. ما قولي وملحي في العلم جاهي فضله على الرياض المواسم حار أفكارهم والعقل في لكنني أفوز مما أقاسي من آلام البين وقند الغرام عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير وهاجر المصطفى دار هجرته، خيره المولى بين دارين، فاختار مسرورا دار بقائه، إنه نبي سر الأسرار، رؤوف رحيم برب القيامة عليك السلام. يا خير الأنام، يا خير الأنام، سبحان من أسرى ليلا بعبده عليك سلامي. فرض المصطفى على سلمه بغي البراق عند سخرته، ورج المجتمع حضرة قدسه، فرى ربه بعين الرأس وسهو بذاك شوقا وإعلاما عليك سلامي. أوجب عليه وعلى أمته 50 صلاة عند خطابه، فرد لخمس لمشاهده، ولا من الأجر مثل خمس مشاء المولى أمامي عليك سلام. يا رسول الله إني دخيلكم، ما لي وسيلتي غير إحسانكم، مع ذلي وذنبي أرجت ربتكم، فبعدكم دائي شفاء غربكم، ومتى أبوس منكم مرامي عليك سلامي. يا نور يا جل نفامي عبيد الرزاق في تيه الفراق، فكن له طبيبا مداوي الراقي في الدين والدنيا ويوم التلاق ويوم الفراق يوم الازدحام عليك سلامي.
والآل وصحب بدور الأكوان ما غنت الحور في دار الجنان أو قال مشتاق يا خير الأنام عليك السلام.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، أسلمكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan isleeyahay wax hadhay ma jiro, waktiguna waa qariib oo u dhow yahay. Waxaan iga taaban doonaa uun mawliidka rasuulka. Mawliidka rasuulku wuxuu xambaarsan yahay waajibyo badan buu xambaarsan yahay. Waajibyada waxaa ka mid ah siirada rasuulka. Siirada rasuulka oo Ilaahay nagu waajibiyey ayaa ka mid ah oo mawliidka rasuulka xambaarsan, oo wuxuu ka warramayaa rasuulkeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisii, barbaarintiisii, akhlaaqdiisii wanaagsanayd, dabeecadiisii, mucaasharadii haweenka ula jirayey, iyo wax alla wixii rasuulku lahaayee siiradii Nebi Maxameda ayuu mawliidku xambaarsan yahay. Marka la bilaabay, haddii la isweydiiyo mawliidka rasuulka, kolkii rasuulku wafaaday, asxaabta rasuulku dagaal bay ku jireen, dagaal bay ku jireenoo inay meel isku yimaadaan ay maxfalla sameeyaan may hareeri jirin. Haddana way isku iman jireen, siirada rasuulka isweydiinayeen, nebiga axaadiistiisii, siduu Nebi Maxamed u socon jiray, siduu u cibaadaysan jiray, siduu makhluuqaadka u soo dhoweyn jiray ayaa la isweydiin jiray. Markaa kolkii saddexdii qarniye u horreeyey wixii ka dambeeyeyna, saddexdii qarniye u horreeyey oo qarnigii nebigu joogay asxaabtiisa iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii taabici taabiciinta, saddexdaa wixii ka dambeeyey maxfalka aan isku nimaadno ayaa la bilaabay. Sidaa mawlidkaanu akrinaa loo bilaabay. Qarnigii lixaadna mawlidkii u horreeyey aa dejiyey. Waxaa loo dejiyey ninkii Abudufayl loodhan jiray ee wanaagsanaa ee qaaliga ahaa ayaa mawlidka rasuulka dhigi jiray. 3000 oo shilin oo dahaba ayuu sanad walba ugu talagalay. Wixii kale dheeraadana uu bixin jiray sadaqadaha. Kolkaa taasi waa siiradii Nebi Maxamed oo mawliidkaa xambaarsanoo carruurta iyo dadka waaweynba waa waxaa la barayaa rasuulkeennii siduu ahaa, siduu u socon jiray, dhalashadiisii, owlaaddii Nebi Maxamed tiradeeda, waxalla wixii oo dhan. Rasuulka owlaaddiisii imisay ahayd, abtiyaaladii imisay ahaayeen, adeeradii imisay ahaayeen, eedooyinkii imisay ahaayeen. Sidaasaa dadka la baryo ilaa imikadan nimankan alla wanaajiyay idaacadda ka shaqeeya cishooyinkan oo dhan bay wadeen siirada rasuulka. Ta labaadee mawlidku xambaarsan yahay waa salliga rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, salliga oo Ilaahay inagu waajibiyey, ninka ka tagee diidaana gaaloobayo. Oo Ibliis wuxuu ku gaaloobay usjuduu liaadama, Aadan u sujuudayo uu diiday, sidaasuu ehlunaar ku noqday Ibliisku. Salliga nebigana, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, waa amar mu'miniinta la amray.
Oo aayadda Qur-aankaa soo degto: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy." Ilaahay iyo malaa'igtiisu nebiga salligiisa way wadaan. Waayo, jumladu waxay ka bilaabatay waa ismiyo, cajiskeeduna waa ficil mudaaric oo yusalluunada weeyaan. Kolkaa waa waajib Ilaahay oo socda had iyo jeer. Ilaahay iyo malaa'igtiisu nebiga way ku salliyayaan, way wadaan, had iyo jeer bay wadaanoo wax joogsila maaha, waa mutasilo uu socdaa. Deedna maxaa la amray? Yaa ayuhannaasu lama odhan, waxaa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Kuwa Ilaahay rumeeyeyoo nebiga ku salliya oo wasallimuu tasliima. Salaantana salaamaa la yidhi. Waxa weeye qof cidda Ilaahay ku waajibiyey salliga nebiga ee uu amray waa mumin, munaafaq iyo gaal kuma jiraan. Cid kasta oo nebiga diidan salligiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu kuma jirto. Muxuuba isla yahay uqini loo Ilaahay ma amrine. Nin mumin oo nebiga jecel ayaa la amray, ka kale lama amrinba. Amba ha ka cadhoodo, amba ha diido, ama ha dacayeeyo, isaga waxa lagu amreeyo ma jiro. Mu'miniintii baa la amray, annaguna abaal baan ku qabnaayo, waan jecel lahay sala Allahu calayhi wasalam. Kaasina salligaa nebigana mawliidku wuu xambaarsan yaho waajiba. Waxa kaluu mawliidka rasuulku xambaarsan yahay oo Ilaahay inagu waajibiyey maxabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay iyo ahlu beytka ina jeclaano oo Ilaahay inagu waajibay yuu xambaarsan yahay mawliidku. Oo Nebi Maxamed muxuu Ilaahay ku yidhi? "Qul laa asalukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba." Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamed oo ummaddii laguu soo diray, wax mushqaayad oo diinta idinkaga doonayaa ma jirto ila almawaddata fi lqurba, dadka ii dhow inaad jeclaataan mooyaane. Ahlu beyti rasuulillaahi jacaylkoodii baa waajib laga dhigay. Maxaad rasuulka Ilaahay loo maray? Rasuulka Ilaahay inaad jeclaataan waa waajib. Rasuulku wuxuu yidhi: qof mumin oo iimaankiisu kaamil noqonayaa ma jiro ilaa man axabanii, hee, man axabanii linafsihi wa waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qofka iga jeclaada waalidkiisa iyo waladkiisa iyo naftiisa iyo ummadoo dhan iga jeclaada mooyaane, nin kaloo iimaan lagu sheegi karaa ma jiro, amba iimaan kaamilaba. Cumar binu Khadaab baa yidhi: "Yaa Rasuulallah, waxaan kaa jecelahay waalidkay iyo waladkay iyo dadka oo dhan waan kaa jecelahay, ilaa nafsiya alatii bayna jambaya, nafta igu jirta mooyaane." Wesh qaal rasuulku muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: ilaa naftaa kugu jirta aad iga jeclaato la iimaan kaamila mahaysid. Rasuulku wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: ilaahii rasuulnimada kaa dhiga kusoo diraan ku dhaartay, ee bacasaka bilxaq, Ilaahay xaqa kugu soo diraan ku dhaartaye, hee, waan kaa jecelahay naftayda jambiga ku jirta. Alaana yaa Cumar, buu rasuulku yidhi, alaana yaa Cumaru, imikaad iimaankii haysaa. Maxabada rasuulka halkii lagu baranayey iyo isjeclaysiintii Nebi Maxamed ee Ilaahay nagu waajibiyey iyo ahlubeytka in la jeclaaday Ilaahay waajibiyey, intiiba mawliidka rasuulkaa xambaarsan. Markaa waxa weeyaan waktiguna wuu gaaban yahay, dadkuna way badan yihiin. Haddaan sii wadi lahaa halkaasaan ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
وعلى الآل ما الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من
Nuurkiya qalbiga kaan ka naawilo, nabdiga Kacaba kaaniyeynayo.
Waynu naflu ku nuuxnuuxsadaa. Rabbi
صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
Isagaa lagu naaxayaa markaad nuuxsataba waa inaad naqdaa.
صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
Iyo qalbiga kaan ka nawilo, nabdigaan kacaba ka niyeynayo.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم
Barakaatu. Aad baan idiin salaamay axbaabta halkan isugu timid, yar iyo weynba, aad baad u mahadsan tihiin. Uraxibukum wa uhanniyukum bitacdiimi mawlidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idinku hambalyaynayaa oon idinku bogaadinayaa farxadda mawliidka rasuulka calayhi afdalu salaati wasalaam. Mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam weynayntiisu de waa inagu waajib, waa kan siduu sheekhuba ka hadlayey. Waxa weeyaan wamiilaadu ciidu lanaa wahuwa dukruna yujadidu shooqal waalid mutadilic Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye. Wuxuu markaa u jeedaa ee laxdad kasta nebiga farxaddiisu ina waa inagu waajib, laakiin marka xilligan oo kale la joogo waa irtibaatu lxadath bizamano, xadadkii waktigii rasuulka dhacay ayuunbaa macnaa ayuu xusuusteedii ayuunba waktigan inoo yahay. Laakiin mar kasta nebigu calayhi salaatu wasalaam farxaddiisu waa inagu waajib, waa inagan u joognaa. Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka ayuha nabiyu. Waynagale imaamka weyne Imaam Alghazaali markuu assalaamu calayka ayuha nabiyu fasiri wuxuu yidhi markaad salaada ku jirto ay assalaamu calayka ayuha nabiyu aad leedahay, rasuulka shakhsiyaddiisaas ku soo hordhig, yani rasuulkii ood salaamaysa macna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam camalkeennaa loo bandhigaa, waqti mar kasta iyo waqti kasta waa loo bandhigaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii aan adduunyadu aan u soo bixin iyo intii uu joogay iyo intuu wafaado inta waa lagu tawasulay. Nabiyullaahi Aadam markii uu waktigii jannada laga soo saaray ayuu arkay laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Markaasuu Ilaahay weydiiyey, markaasuu wuxuu yihi waxaan ogaaday inaadna magacaaga Ilaahay aadna u idaafeen ilaa axaba alkhalqi ilayka, qof yacni adiga cid khalqiga kuugu dhow ugu jeceshaha mooyaane. Markaasuu Ilaahay wuxuu ugu jawaabay waa sidaad sheegtay, faqad kafartu laka walowlaa Muxamedun maa khalaqtuka, haddaan Nebi Muxamed jireenna kumaan abuureenba calayhi salaatu wasalaam. Marka weynaynta rasuulka laga hadlayo calayhi salaatu wasalaam, imaamkii weynaa Imaam Maalik radia allahu canhu ayaa wakhtigiisii khaliifadii joogtay ayaa wuxuu weydiiyey markaa rasuulka salaamayo ee salaamo een ducaysanayo wejigeyga rasuulka ma xagga rasuulkaan u jeediyaa mise qibladan u jeediyaa buu yidhi. Markaasuu yidhi waayo maxaad uga soo jeedinaysaa isagoo rasuulku wejiga wasiiladaada iyo wasiiladii aabbahaagii Aadama oo macnaa wuxuu yidhi markaad ducaysanayso qiblada ha u soo jeesane, rasuulkaaba ku qiblaada calayhi salaatu wasalaam. Macnaa rasuulka markaad aad assalaamu calayka yaa rasuul Allah aad leedahay eed salaamiso adigoo sidaa u hortaagan ayaad Ilaahay baryaysaa oo rasuulkaa waddan kuu qiblaa calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Markaa iyadoo culimmaduna ay fara badan tahay intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan dhowr beyd un aan u yar baahanahay inaan dhari qasiidayo aan idin akhriyo. اللهم صل على خير الخلق سيدنا، اللهم صل على خير الخلق سيدنا، اللهم صل على خير الخلق سيدنا،
اللهم صل على خير الخلق سيدنا.
ما احنا بذكر النبي ما أخاف من ذنبنا،
اللهم صل على خير الخلق سيدنا.
ما أرضاه من وطن ما أرضاه من ربنا،
اللهم صل على خير الخلق سيدنا.
أحمد الأمين النبي ذكرنا لمدحتنا،
اللهم صل
اللهم صل على خير خلق سيدنا، نور الله نعم النبي ناصر النبي الحسنة. اللهم صل على خير خلق سيدنا، وحيد وسيلتنا وكيل لطالبنا. اللهم صل على خير خلق سيدنا، أمرت الدعاء فاستجب مجيبا لدعوتنا. اللهم صل على خير خلق سيدنا، لا تشكر بنا حاسدا والحي حوبتنا. اللهم صل على خير خلق سيدنا، وخصوصا بليل المنى مشيرا ومرشدنا. اللهم صل على خير خلق سيدنا، صلاة سلام على أحمد إلى حشرنا. اللهم صل على خير خلق سيدنا، وآل وصحبه وما نشد وحاضرنا. اللهم صل على خير خلق سيدنا، مرتنا بمغتضب بكري بسيدنا. اللهم صل على خير خلق سيدنا، اللهم صل على خير الخلق سيدنا. اللهم صل على خير الخلق سيدنا، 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 خير المصطفى وآله على الصدق والوفاء، كلنا معين ومسعفا، وهو من الجنة خرفا، وارزقنا بجاه عندك قبول عزة يا رب العالمين. إلهي ولادنا صلى الله inagu siiyo, mawlidka barakadiisa Allah inagu siiyo, jaamicaddeena inoo socotana tii dhammaystirato si khayr wata Allah inooga yeelo. Waynu ku ceelbixiyo weynaynta rasuulka madxiga waynu ku dhigane Ilaahay inoo dhamaystir insha Allah. Allahuma salli subxaana rabbika.
Culimadu way badan tahay, martiduna way badan tahay. Kelmad kelmad baynu u helaynaa taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Way ka nixi markaynu kelmad kelmadu helno nacabka rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nin kelmad ka badsan karaaba ma jiraba. Markaa bal haddii aan la idhaha, waxaan ku yar dari doonaa markii calayhi salaatu wasalaam uu calool galay Nebi Maxamed, waxay ahayd habeen Rajab bay ahayd, habeen Rajab bay ahayd, habeen bishaa Raj baynu nidhaa, habeen Jimco bay ahayd. Ilaahay baa malaga Ridwaan la yidhaa amray inuu jannada Firdowsa u furo. Dee furisaw markaa malagiiba markaa la way qaataan malaa'igtu. Markaa waxaa dhawaaqay haatif, wuxuu ku dhawaaqay nuurkii khasnadaysnaa iyo calool galay. Samadiyo dhulkaba waa laga maqlay. Markaa waxa weeye wax wal oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, wax caqli leh, waxaan caqli lahayn, wax nool iyo waxaan noolayn, farxad baa la iswada jeeda. Waxa weeyaan waxa innaga diinta waxay nagu soo gaadhay waasilaad oo khad bay nagu soo gaadhay. Asxaabtana rasuulkaasi calayhi salaatu wasalaam horjoog ku gaadhsiiyey. Diintu waxay qoraysaa habeenkaasaa xafladdan eega aynu dhignay, habeenkaasay u qabsoontay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan wax caqli leh, waxaan caqli lahayn, wax nool, waxaan noolayn, waa lagu wada farxay, waa la iswada jeeday. Waa caloolgalkii. Dhalashadii dee ku noqon maayo, culimada in badan idinka warantay. Marka waxaan leeyahay carruurta iyo dumarka iyo ninkaan khadka aqooni waxaan u sheegayaa calayhi salaatu wasalaam, almaru maca man axabbahu, rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Nabigaan rumayna raanow, Rabbigay nimcadoona siiyo, raxmadii loo diray makhluuq.
يا نبي سلام عليك، يا
حبيبنا سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا. اللهم أعطنا حبك وحب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا الله يا رباه يا حسباه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة.